Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda MCAN ayaa waxa ay si gaara ugu qabatay dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Tababarkan waxaa ka qayb galay haween, dhalinyaro, qeybaha kala gedisan ee bulshada. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa xuquuqda aadanaha iyo sidii barakacayaasha ay ku heli lahaayeen xuquuq. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha hay'adda MCAN iyo sidoo kale macallimiintii tababarka dhigeysay.
Aad qaadataan cashiro gaar ah, laakiin waxaa la rabaa in maskax maal la sameeyo. Waqti aad iyo aad u kooban baan haysanaa. Waqtigaa kooban aan haysano baan rabnaa idinkana inaad ka faa'iidaysataan, annagana aan ka faa'iidaysano. Programkan oo maanta degan oo ajandihiisa kor uu yahana xuquuqul insaanka, wixii xaquuq ay tahay in mataqaanaa ma aha in badan aad ogaataan. Qodobada xaquuqul insaanka waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 30 mabaadii oo kala duwan. Marka 30-ka mabaadii waa waxaa la rabaa inaad ka qaadataan ama laba ama saddex, any take away inaad ka qaadataan, si marka aad u ogaataan berri ka maalin xuquuqaadka aad ku leedihiin as muwaadin ahaan iyo bini aadan ahaan iyo bulsho ahaan aad ogaataan. Iyo xaquuqdan aan sheegaynana ma aha xaquuq waddanka keliya gaar u ah, waa xaquuq principle international ah, adduunka dhan uu u siman yahay. Marka inaad ogaataan xaquuqdiinna. Madaxda barakacyaasha maanta meesha joogtana aad bay umahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen. Waxaan arkaa Maama Saciido, Maama Xabiibo, Indhabuur, dad badan baan arkaa. Asxaabta kale ee iyagana bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee ka imaadana aad iyo aad umahadsan tihiin. Ma rabo inaan idinku dheereeyo. Dadka kale oo idinka dambeeya nasiib inay u yeeshaan la rabaa in wixii maanta laidin faro kuwii kale aad gaarsiisaan, wixii berri laidin sheegi doonaan inaad kuwa kale gaarsiisaan. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin. Waqti badan inaad idinka qaada ma rabo. Soo dhawaada, ku soo dhawaada hay'adda MCAN oo ah u qareemayaasha dadka intooda badan aanan helin xuquuqdii markaa loogu talagalay inay ka helaan, ama bulsho ama urur ama koox ama ganacsi, meel walba oo mataqaanaa ay taallo xuquuqdii aad laheedeen inaa idinka raadina diyaar u nahay. Soo dhawaada.
Inta haddeertaan fadhisana waxaynaan aada umahadsantihiin, maadaama yani iyadoo Ramadaan ah aa waqtigiin aad soo horteen oo yani aad imaateen meeshaan munaasabadan aad u qurux badan. Sidoo hore nagu sheegay, magaceyga waxaa la dhahaa Abuukar Nuur Ibraahim. Waxaan dhahay yani mashruuca oo yani horhaayihiisa, ninka mashruuca yani haddeertaan wada ahay. Marka kuley waa isku dambeyn doonaa insha Allah. Wax badan inaan sii hadla ma rabo.
Human rights waxaa lahaa xaquuqal insaanka. Marka adi maxaa xaq u leedahay? Adi insaana tahay maho, bini aadanaad tahay, maxaa xaq u leedahay? Marka kelmateen qof walba wuxuu ka fahansan yahay waa baran doonaa, dhib ma la'aan, laakiin intaana guda gelin, qof walbo maxaa ka fahansantahay?
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay tababarkan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin tababarkan maanta ay siisay macallimiin ka socda hay'adda MCAN.
Aan ka socdaa, waxaan u mahad celinayaa hay'addan ay leeyihiin ACAM. ACAM waxaan ugu mahad celinayaa. Annaga intaan seminaar ma geli jirin, seminaarna nalaguma dari jirin, training-na nooma socon jirin. Ilaa sanadkan siduu noogu bilowday ACAM, training noogu bilowday ilaa maanta, maasha Allah, maasha Allah, way mahadsan tahay. Ilaahay ma hadda u sugnaatay. Waxaan rabnaa hay'addan HICAM ah inay training-ka say hadda noogu waddo ee noogu waddo. Wax kale oo Ilaahay uu nooga soo qaadana, wuxuu Ilaahay noo sii iyaga nooma diidi karaan inay wixii ay noo heli karto ay nagu tarto. Waxaan ka rabnaa hay'addan way mahadsan tahay, 90% ay mahadsan tahay. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo aad iyo aad u badan. Dhibcihiina lagu haayey, lambarkii nala saaraayey, ee fartii geeska nala gelinayey, geeskiina loo tuuraayey, ay nagu haysay degmooyinka ay nagu hayeen, aad iyo aad bay nooga xaal marisay.
Bu'aale ama Center Reebaay kuna yaalla Garas Baaley. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa, Ilaahay ka soko, hay'adda MCAN oo training-ka iyo tababarada na siisay, xaquuqda bini aadamka qofka uu leeyahay si fiican ama xaqa naga maqan qaabkaan u raadsan lahayn ama isla sinaanta bulshada, wax badan ayaan ka faa'iidnay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinaa madaxa sare hay'adda MCAN iyo tiimka shaqaalaha in barnaamijka ay hadda noo wadaan inay noo joogteeyaan.
Centerka Dulmadiid ku dareera, barakacyaal hootaga, barakacyaal ku dareera centerka Dulmadiid. Xabiib Cabdiraxmaan Ali yare.
Santarka dowladda dhibaataysan yahay. Samanaarkan walbadan aa ku faa'iiday, samanaarkan leyma ee imkaan walbadan aa ku faa'iiday. Guul alla sii madaga kor allanka weela fahanteena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.